Waa xanuunsaday, xanuunkay hayana mid aan qiyaasi karo ma aha.
Waa abwaan wacyigeliya bulshada, iftiimiya nabadda iyo midnimada, astaan Soomaalinimana huwan.
Hayb qabiil ajir maaha, hunguri tubaaka maaha, hoohaayo tuulo maaha, hooyaalay geeraar maaha, waa kaa helaa jacayl maaha.
Waa 67 sano jir in ka badan 50 sano cimrigiisa ku mashquulsanaa hoga tusaalaynta shacabkiisa.
Soomaalay jidaranay, jirrib iyo dilbadanay, qarankeedii jebisaay, jaahil aabbaheeday, qaxootiga jeclaatay, dibadda u jajabanay, dalkeedii ka jitay, jaahil aabbaheeday.
Shakhsigan ka hadlaya waa Abwaan Khaliif Muuse Samatar, Abwaan Sanyare, oo si mugla looga yaqaana gudaha xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab iyo baraha bulshada.
Waayadii hore waxaan samayn jiray, bulshadu way ogeyd. Waxaan ahaa nin bulshada u hadla, waxaan ahaa nin dadweynaha u hadla, nin waxaan ahaa dadweynaha raacsan. Xanuunkii waa iga bixi leeyahay, daawona ma haysto. Cid bulshada waxaan ka codsanayaa in xanuunka ila badbaadiyaan, iga badbaadiyaan, inay wax ila qabtaan.
Abwaanka waxaa helay xanuun lagu malawen yahay inuu yahay kansarka dhuunta, balse wax laga qaban karo.
Haddii anigu waxaan ahay ninka gacanta ku haya ee ay ilmadeerka yihiin ee gurigiisa joogaan ahay, warbixin yar haddii aan ka dhaban muslimiinta aan u sheego, ninkan markii hore xanuunku xanuun baa iska soo hayay, wuxuu yahay maanaan garahaynin, al'aanna hadda ariba ma garahayno, laakiin muddo 3 bilood laga joogo ayaa cunadii laga joojiyey. Cunadii wax dib uga degayaa la waayay, haba yaraato, naf iyo jismina waa u baaba'ay, waad u jeetaan oo waad aragtaan. Marka sidaa darteed waxay naga fursan weyday inaan anigana, maadaama aanu qaxooti joogno, waxbana aan haynin, inaan u bandhigano islaamka, muslimiinta iyo dadka maxmediyada inaan u bandhigno bay naga fursan weyday. Sidaa darteed ninkan 3 bilood buu cuni waayey, raashinkii ka degi waayey, mushaaladii ka degi weyday, biyihii ka degi waayeen, jirhkiisii baa mataqaanaa bal dhammaanaya oo calool aan waxba gelin oo aad oo ku haysa ayuu ahaa. 2 asbuucyadii hadda ugu dambeeyey waxaa nafaqa u ahaa bahal faleenba ah oo gacanta laga xidho ayaa ilaa waktigaba u ahaa mataqaanayay nafaqa u ah. Waman axyaahaa fakaannamaa axya annaasa jamiican, wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni aqiih. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka walaalkaa intuu qofku cabdi addoonku intuu caawinayo, Ilaahay inuu caawinayo kama zuuliyo. Waxaan ummadda islaamka iyo muslimiintaba u sheegayaa inaad soo caawisaan addoonkaas, abwaankaas Soomaaliyeed ee ujeedaan, inaad soo caawisaan oo sidii meel loogu qaadi lahaa oo waxaan wuxuu yahay loo ogaan lahaa oo mataqaanaaye bal daawadiisii iyo nidaamkiisa inaad nagu soo caawisaan baanu dadka islaamka ah ka codsanaynaa.
Cunaha ayaa xiran, wax ma laqi kara, hadalkana wuu dhibi. Isbitaal xeryaha ka baxsan dabiib iyo dhaqaale ayuu u baahan yahay. Alla kasakoona ummadda Soomaaliyeed ayuu jawaab dabacsan ka sugayaa.
Anu wax bulshada dhibkeeda ma sameyn, anu wax maan samayn jirin. Waxaan ka codsanayaa wixii magaca Soomaaliyeed ah, wixii magac Islaam ah, in xanuunkaa wax laygala qabto, xanuunkaa wax laygala qabto. Waxaa laga yaabaa inaan 20 maalmood, 30 maalmood hataa caana inaan cabin oo Ilaahay u nooleeyo una iska noolaado. Marka waxaa weeye wax layla qabto, qofkayga naxaya muslima wax ila qabto.
Wuxuu la ilmeeyay duruufta xanuunka iyo daryeel xumada aysan cidna uga maciinin.
Waxaan u ilmeynayaa xanuunka iyo dhibkiisa iyo waxqabad la'aanta iyo sidaan isaga fadhiyo yaan u ilmeynayaa. Waxaan dareemayaa xanuun aan iga bixin, waxaan dareemayaa waxtar la'aan adduunku igu hayo, inkastoona adduunka inta badan u bandhigin.
Hadda wuxuu gurmad iyo gargaar uga baahan yahay Soomaalida aniga iyo adigaan ka mid nahay. Xeryaha uma joogaan waalid, walaal iyo waxuu dhalay, wuxuuna dulsaar ku yahay qof ay ehel iyo qaraabo koro yihiin. Haddii shalay la jeclaa, maanta ayuu noo baahan yahay, waana muhiim inaan muujino naxariis iyo danqasho bini'aadannimo. Waxaa si naxariis leh looga codsanayaa muxsiniinta Soomaaliyeed, rag, dumar, qurba joog iyo qorax joog, Inay soo caawiyaan abwaankan Soomaaliyeed ee silaca saxariirta iyo dayaca wajahaya. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.